Marka uu yimaado Madaxweyne Farmaajo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaa dowladda Qatar ay sheegtay in amnigiisa ay damaanad qaadayso madaxweynaha ka hor inta uusan kasoo duulin garoonka diyaaradaha ee Dooxa International. Waxaana ay sheegtay in diyaarad qaas ah oo military iyo sidoo kale ciidamo gaar ah oo gelbiya oo geeya garoonka diyaaradaha Muqdisho ay diyaarinayso. Waa maxay sababta ay dowladaha Qatar iyo Maraykanku amniga Madaxweyne Farmaajo xilligan diiradda u saarayaan? Waxaan ku sii doonaa macluumaad waaweyn oo ku saabsan safarka madaxweynaha iyo sababta dowladda dalka Qatar iyo Amiir Tamiim ay amniga madaxweynaha dusha u saarteen. Muuqaalkan like saar oo kusoo biir kanalkiga Cabdulahi Gacmo. Waxaan halkan diiradda ku saaraa wararka Soomaalida, macluumaadka ku saabsan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya iyo sidoo kale wararka caalamka. Madaxweynihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayey in 2da Nofembar uu yimaado magaalada Muqdisho, balse dib u dhac weyn ayaa ku yimid, sida ay shaaciyeen xubnaha ololaha ee kambeenka madaxweynaha safarkiisa. Waxaana muddo toddobaad ah ama 7 cisho oo maaniya dib loo dhigay safarka, iyadoo dhinaca amniga laga eegayo. Horey waxaan u baahinay warbixin ku saabsaneed in dowladda Maraykanku ay shaacisay in khubaro dhinaca amniga qaabilsan xoogga la saaro madaxweynaha ka hor inta aysan diyaaradiisu soo caga dhigan Muqdisho, iyadoo sidoo kale dowladdu ay si gaar ah u bogaadisay, gaar ahaan wasaaradda difaaca Maraykanka ama Pentagonka, in khubarada lagu daro koox xeeldeerayaal ah oo ka hortaga miinooyinka haddii ay dhacaan khataro dhinaca amniga la xiriira. Laakiin maanta waxaa soo baxday wax ka duwan kuwaas oo idil. Dowladda Qatar, gaar ahaan qoyska talada dalkaas haya ee Amiir Tamiim bin Axmed Al Thani, ayaa sheegay in ciidamo gaar ah oo si gaara loo soo xulay lagu dari doono madaxweynaha, kuwaasoo diyaaradiisa la raaci doona oo galbin doona ilaa diyaaradda ay ka caga dhigato garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Amiir Tamiim waxa uu horey ballanqaad ugu sameeyey madaxweynaha in uu sameynayo abaalgud ku aadan sida uu Madaxweyne Farmaajo uga shaqeeyey xiriirka labada dowladood ee ahaa iskaashiga dhinaca dhaqaalaha, iskaashiga dhinaca amniga iyo waxbarashada iyo adeegyada kale ee labada dowladood. Laakiin hadda waxaa soo baxaysa saaxiibtinimada labada nin ee dhinaca dowladnimada ku aadan inay sare u kacday, maadaama Amiir Tamiim uu ballanqaad rasmi u sameeyey, islamarkaana askarta ay dowladda Qatar ugu talagashay inay ilaalada qayb ka noqdaan waxaa ku jira sarkaalka la socodka khataraha iyo sidoo kale kabtan wadi doona diyaaradda military, taasoo la socon doonta diyaaradda qaaska ah ee Madaxweyne Farmaajo keeni doonta magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde International Airport. Waxaa sidoo kale xogaha lagu daray oo macluumaadka ay tibaaxayaan in Amiir Tamiim uu madaxweynaha ku wareejiyey warqad ay ku qoran tahay fariin muhiim ah oo dardaaran ah oo ku aadan marka uu tago caasimadda ama gudaha dalka Soomaaliya inaanu ku milmin siyaasadaha isdiidan iyo xasradaha ka jira Soomaaliya, islamarkaana uu qaato go-aanadii masiiriga ahaa ee ahaa in uusan noqon nin siyaasadda, gaar ahaan siyaasadda ku dhisan cambaareynta ama mucaaradnimada, aan qayb ka noqon, laakiin noqda midda ay bulshada ka aaminsan tahay oo ah wadani daacad ah oo dalkan usoo shaqeeyey, islamarkaana u tura ama qayb ka noqda dib u dhiska iyo horumarka dalka Soomaaliya. Waxaad moodaa in fariintaas madaxweynaha uga timid Amiir Tamiim uu si toosa u helay fariin ku saabsan inay tahay fariin dhisaysa waaqiciisa marka uu dalka dib ugu laabto. Madaxweynaha marka la eego waxa uu qayb ka yahay siyaasiyiinta muhiimka ah ama kuwa ugu tunka weyn, waana ninka ugu shacbiyadda badan oo saameyn weyn ku dhex leh siyaasadda iyo shacbiyadda guud ahaan dalka. Dad badan ayaa qaba in wixii ka dambeeyey dowladnimadii Cabdiqaasim Salaad Xasan, Madaxweyne Farmaajo uu yahay shakhsiga loo arko in uu wax badan ka qaban karo dowladnimada, islamarkaana haddii uu mar kale fursad u helo inuu ku guuleysto kursiga uu maareyn doono arrimo waaweyn oo ku gadaaman dowladnimada Soomaaliya iyo qodobo la sheegay inay si gaar ah uga dhaqan galeen xilligii uu madaxweynaha ahaa. Waxyaabaha uu Madaxweyne Farmaajo ku wanaagsan yahay, dadka taageersan siyaasaddiisa waxay sheegaan inay qayb ka tahay nin si gaar ah u aaminsan in qabka Soomaaliya uu ku jiro arrinta wadaniyadda iyo in dadka loo turo. Madaxweynaha waxyaabaha dadku ay ku ammaanaan waxaa sidoo kale la sheegaa inay qayb ka tahay in qarannimada Soomaaliya aanu iibsan oo uusan ka mid noqon siyaasiyiinta qaar ee mararka qaar lagu eedeeyey inay qayb ka noqdeen xasradaha iyo in dalkan burburkiisa ay kaalin weyn ka qaateen, kuwaasoo ilaa maanta dalka jooga ama qaybtood ka maqan. Farmaajo intii uu joogay Maraykanka, gaar ahaan gobolka New York, iyo intii uu madaxweynaha ahaaba labada jeer, wuxuu si gaar ah ula socday marxaladda iyo xaaladaha guud ee dalka uu marayo.
Dalku waxa uu mar ku jiray xaalad cakiran markii ay jabhaduhu dilaaceen, marna waxaa dalka uu galay xaalad kale oo ah dowlad la-aan, oo ahayd in dowlado kumeel gaara la dhisay, haddana mararka qaar aanu suuragelin in dowladuhu ay ku shaqeeyaan gudaha caasimadda. Marka dowladda madaxweyne Farmaajo la doortay oo si dimuqraadiyad leh teendhada Afisyooni ee Muqdisho uu 8-dii February 2017 doorasho aqlabiyad baarlamaan ku timid uu ku guuleystay, waxaa dadku ay dareemeen neecaw dowladnimo. Boqolaal iyo boqolaal, kumanaan iyo kumanaan aan iraahde, oo shacabka caasimadda ah ayaa isu soo baxay habeenkii doorashada, kuwaas oo iyagu si gaar ah u taabacsanaa ama taageersanaa in madaxweyne Farmaajo la doorto ama uu ku guuleysto kursiga dowladnimada Soomaaliya. Dad badan oo la hanan qaaday ama la jaan qaaday dowladnimada Farmaajo ayaa u arkay inuu yahay nin ku suntan astaan wadaniyadeed oo dowladnimada wax badan ka og. Haddaba maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in madaxweynaha uu soo gaaro caasimadda, waxaana wararka ku saabsan ololihiisa iyo soo dhaweyntiisa ay si gaara u haystaan warbaahinta bulshada, iyadoo qeybo badan oo wararkaasi la xiriirana laga helayo xubnaha guddiga farsamada iyo qabanqaabada ama xubnaha ololaha ama kaambeenka madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo xarumo waaweyn ku leh magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Xarunta ugu ballaaran ee hadda qabanqaabada ay ka socoto waa xarunta guriga Miranayo ama Villa Farmaajo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ragga ugu tunka weyn xisbiga Nabad iyo Nolol, kuwaasoo saameyn ku leh marka ay timaado ololaha doorashada iyo soo dhoweynta madaxweynaha. Guriga waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya, sida ay macluumaadka muujinayaan, iyo sidoo kale ciidamo booliis ah oo laysku dhafay. Dowlado fara badan oo ay ka mid tahay dowladda Maraykanka iyo Qatar ayaa dhankooda iyagu waxa ay tuhum fara badan ka qabaan xaaladda amni, maadaama dowladda dalka Qatar, sida aan warbixinta bilowgeeda ku caddeynay, ay si rasmi ah u bogaadisay in dalka uu dib ugu laabto madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu ka shaqeeyo nidaamyada dowladnimada iyo in dalka uu mar kale u tartamo oo uu tijaabiyo awooddiisa siyaasadeed. Waxa ay dowlado fara badan u arkaan in madaxweynaha uu soo bixi karo haddiiba mar dalka dib uu ugu laabto oo uu qayb ka noqdo murashaxiinta tartamaya sanadka 2026, gaar ahaan 15-ka Mey, sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka. Dowladda dalka Qatar dib u laabashada madaxweynaha waxa ay si gaar ah ugu dartay cutub gaar ah oo ah in ciidamo ilaalinaya ama si gaar ah amnigiisa u ilaalinaya. Saraakiishaas oo la sheegay in qaybtoodu ay u dhasheen dalka Qatar ayaa ka laaban doona garoonka diyaaradaha marka ay soo sagootiyaan madaxweynaha oo ay keenaan garoonka diyaaradaha Muqdisho. Intaa wixii ka dambeeyana waxaa la wareegi doonaa ciidamada milatariga ah iyo kuwa aan horey u shaacinay ee isugu jiray booliska, kuwaas oo iyagu ka gelbin doona garoonka diyaaradaha, gaar ahaan terminaalka Mafcon ilaa guriga Miranaayo, halkaas oo xarunta ololaha ee rasmiga ah ee xisbiga Nabad iyo Nolol noqotay. Madaxweyne Farmaajo marka uu dalka dib ugu soo laabto waxaa la filayaa inuu safarro ku kala bixiyo gobolada dalka, gaar ahaan magaalooyin la sheegay in si gaar ah ay hilow fara badan ugu qabaan bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Inkastoo xubnaha guddiga laga sugaya haddana fariimo ku saabsan hanaanka loo maareynayo safarada madaxweynaha, waxaana guddiga ay shaaciyeen in marka uu yimaado madaxweynaha uu jeedin doono khudbad taariikhi ah maalmaha uu joogo caasimadda oo uu kula hadli doono taageerayaashiisa iyo inta badan bulshada Soomaalida. Khudbadahaas ayaa isugu jiri doona waxyaabihii dalka ka dhacay, gaar ahaana qodobo ku saabsan xaaladaha amni iyo xaaladaha hubanti la-aanta siyaasadeed ee dalka uu wajahay. Laakiin Farmaajo loogama baran mucaaridnimo toos ah ama inuu la safto xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Taas waxaa loo arkaa inay sumcaddiisa weli ilaalinayso, maadaama uusan qayb ka noqon qalalaasaha iyo xaaladaha adag ee dalka. Farmaajo inta uu ku sugan yahay ama uu joogay gudaha dalka Qatar, gaar ahaan dhismaha Amiir Tamiim uu ku maamuusay, ayaa waxa uu si gaar ah uga hadlayey ama uu si gaar ah u dhibsaday dhibaatooyin ka dhacay caasimadda oo ay qayb ka tahay barakaca iyo mararka qaar ciidamada dowladda ee ka amar qaata madaxweynaha xafiiska jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo tacadiyo kula kacay shacab la sheegay inay ahaayeen birmageedo, kuwaasoo degnaa xarumo ay dowladdu lahayd ama dhismayaashii hore ee dowladda. Waxay ahayd fariintii ugu adkeed markii isaga iyo madaxweynihii hore ee dalka Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo madaxweynihii toddobaad ay si wadajir usoo saareen go-aan ah ama warmurtiyeed dhowr qodob ka koobnaa oo ay si gaara uga hadleen tacadiyada iyo tallaabooyinka weeqaya dhinaca amniga iyo dowladnimada ee uu ku kacay madaxweyne Xasan.
Waxaasi oo idil ama inahaasi oo idil waxay si gaar ah muunad ugu yeelayaan sumcadda madaxweyne Farmaajo ee ku aadan inuu mar kale tartamo ama loo badinayo inuu ku guuleysto doorashada 2026. Haddii aan waxyar dib ugu laabano xubnaha guddiga kaambeenka ololaha iyo soo dhoweynta safarka madaxweyne Farmaajo la filayo inuu ku yimaado Muqdisho, waxay dhowaan shaaciyeen xogo hoose oo laga helay in safarka 2da Nofembar uu qorshaha ahaa arrimo farsamo la xiriira dib loogu dhigay, laakiin 7 cisho kadib in magaalada uu imaan doono hogaamiyaha ruuxiga ah ama Xabiibul Malaayiin, kaas oo ay magaalada kusoo dhoweyn doonaan boqolaal, kumanaan iyo kumanaan ka mid a taageerayaasha, iyagoo isugu soo bixin doona fagaarayaasha caasimadda, xarumaha sida gaarka ah xisbiga iyo sidoo kale goobo ay ka mid tahay agaarka garoonka diyaaradaha Muqdisho, Taallada Daljirka Daahsoon iyo aargada Kilomitr 4, halkaas oo ay boqolaal ka mid a taageerayaasha luli doonaan caleemo qoyan sawirka madaxweynaha si ay maalintaas u muujiyaan dareenka ku aadan in la soo dhoweeyo hogaamiye ay hilow fara badan u qabeen bulshada caasimadda iyo guud ahaan dalka. Waxaad moodaa inuu yahay qofka ugu shacbiyadda badan haddiiba dalka uu aadayo doorasho. Inkastoo aan la aadayn doorasho qof iyo cod ah, haddana doorashada dadban ee dhinaca teendhada ayaa loo arkaa in ay saameyn weyn ku leedahay ama uu saameyn weyn ku leeyahay garabka xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxaana taas loo arki doonaa haddii madaxweyne Farmaajo uu mar kale ku guuleysto in dalka uu aaday nidaam horumarineed oo dhinaca dimuqraadiyadda iyo isdhexgalka bulshada, iyadoo kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarkii socdana halkaa laga sii ambaqaadayo. Haddaba la soco wararka iyo sheekooyinka ku saabsan safarka madaxweyne Farmaajo oo aan baahin doono ilaa inta dalka uu ka imaanayo. Soo dhawaada, saaxiibayaal.